إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkan iyo 17aad iyo xadiidkii 15aad kitaabka Tuxfat lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda mid shanaad oo ah alamaana, inuu ammaano qofku yeesho, wax lagu aamini karo. Cumuumka ammaanadu waxaa soo gelaya dhowr noocba. Mid waa ammaanadii erey iyo qowl sir ahoo qofka lagu aaminay inuusan sheegin. Oo xadiid xasana wuxuu ahaa: inama almajaalisu bilamaana, majaalista meelaha fadhiga lagu haasaawayo afku waa isu aamin. Midna waa midda ugu caansanoo ammaano loo dhiibtay oo xoola iyo hantidaad leeyahay ah. Ilahayna uhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada inaad u gudataan dadkii lahaa. Midna waa cibaadada iyo xubnahaaga jirkaaga ammaanada kugu ah iyo aqligaaga inaad ka adeejiso wixii loo abuuray ee lagugu ammaanaystay inaad xilkaa ku gudato, oo inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali ah. Midna waa xil iyo mas-uuliyadaad ummad u hayso, ama ha yaraate ama ha weynaate, ilaa heer qoys laga soo gaaro oo dadkaa xilkoodii iyo ammaanadii inaad si fiican u gudata lagaa doonayo. Oo nabigu yihi: idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca, ammaana haddii la dayaco qiyaamada sug. Ammaano yaa dayaca? Marka dhaqanka dayacadda ammaanadu waa dhaqan xun, aaminnimaduna waa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, khiyaanaduna waa akhlaaq xun iyo dhaqan xun. Marka wuxu yhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh ali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi sida Abu Hureyre ka warinayo: aayat lmunaafiqi halaathun, idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu iyo astaanta lagu aqoonsadaayey, halaathun waa saddex. Idaa xadatha, hadduu sheekeeyo oo warramo, dadka la hadlo, kadaba, been buu sheegayaa, oo beentu waa dhaqan munaafiq. Waidaa wacada, hadduu wax ballan qaadana, akhlafa, waa ka baxayaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khayaanaya, waxbuu isdaba marinayaa. Saddexdaa tilmaamood ee munaafiqnimadu leedahay waxaa muhima inaan ogaano, isku baraarujinno. Munaafiq sharcigeennu laba macno u isticmaalaa ama nifaaqa, nifaaq weyn iyo munaafiqnimo weyn oo la xiriirta iimaanka alla la rumeeyo oosan qofku daacad ka ahayn, iyo munaafiqnimo yar oon diinta looga bixin oo qofku waxa uu muujinayee kale uusan dhab ka ahayn. Hadal buu sheegayaa, run ahaan buu u sheegayaa, laakiin ma jirtee been waayo, dhab ma aha. Siduu inooga dhigayaa runtaa dhab ma aha. Ballan buu qaadayaa, dhabna kama aha. Ammaanuu qabanayaa, inuu ilaaliyana dhab kama aha. Intuba waxay wadaagaan wuxuu muujinayaa waxa dhabta ahees raba ee isaga uu yahay wax ka duwan, dadkana wuu marin habaabinayaa. Iimaankiina saasuu ka samaynayaayo waa ashahaadanayaa, towxiidka iyo risaaladan qirsanahay buu leeyahay iyo aakhire iyo qiyaamada, waana beentii, waa nooc beentii ka mid a, laakiin waa been dadkan anfacooda kale aan khusaynin iyo danahoodee, isaga iyo Allah tii u dhexaysa iyo aakharo si kalena macaamilka ha ugu yeelato, laakiin axkaam sharciga oo la macaamilkooda ah, mucaamalada caadiga iyo axkaamtaa sida muslim ha loola macaamilo, laakiin taasi waa tii weyneyd. Xadiidkani taa kama hadlayo, laakiin xiriir buu la leeyahay, xiriir buu la leeyahayoo labadaba waa ula yeelan karaa. Mid weeye waxa waxaan sababay Inay munaafiqnimadii weyneed qofkan u aasan tahay, oo de beenna uusan ka xishoonaynin Ilaahay agtiisa, oo runtuu sheego been xaaraan weeye, naar uusan uga cabsanaynin, ballanfurka cadaabkiisii, ciqaabtii aakhara uusan ka cabsanaynin, khiyaanada uusan ka cabsanayninoo waxanba uusan rumaysnayn darteed uu waxan u samaynayo, oo waxa waxaan sababay ee keenay ay noqoto munaafiqnimo jirta, ama aynan ahaynee waxan intuu badsadoo dhaqan ka dhigto ay munaafiqnimo dhaxashiiso, oo camalkan daahirka eed samaynayso khayrkuna iimaan buu dhaxal siiyaa, xumuhuna waxaa dhici karta gaalnimo iyo nifaaq inay ku dhaxal siiso. Wa minhum man caahada Allah lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bih. Baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nabigu inuu sheegay dembiga aad samaysa qalbigaaga inuu daboolmayo ilaa uu qalbigii waxaan khayrba gelin noqdo, oo qalbi la daboolayna baabu nifaaq aad gasho. Waxaana sababay dunuubtii iskorkortay baa sababtay. Marka aayatulmunaafiqi, calaamadda munaafiqa dhaqankiisa ay tahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo halaathun, waa saddex. Idaa xadatha, hadduu sheekeeyo ama wax ka warramo ama war keeno, kadaba, been buu sheegi. Dadka hadduu sheeko caadiya u sheekeeyo been buu ugu sheekayn, hadduu meel uga soo warramo been buu ugu soo warrami, hadduu diin uga warramo been buu uga sheegi, hadduu siyaasad uga warramo been buu uga sheegi. Beentaana waa kii cashirkii hore aan ku soo marnay inay ilal fujuuri gaarsiin, fujuurkuna ila naari uu gaarsiin. Sheekada beenta aakhiru zamaanku inay dadku la qabsan doonaanoo marka dambe in ceebba ayba aynan ahaynba been in la sheegay in la gaari doonana horuu nabigu usii sheegay sala allahu alay wasalam. Waidaa wacada akhlafa, laakiin maqaamkeedii kan maaha oo baabul amaanaan joognaa. Waidaa wacada, haddii uu ballan qaadana, akhlafa, wuu ka baxayaa. Ballan furna waa dhaqan munaafiq. Muminiinta maxaa lagu faray? Awfuu bilcuquudi, heshiisyada iyo ballamaha fuliya. Waxaa lagu ammaanay yuufuuna binnadri, waxay ballan iyo axdi ku galaan way oofiyaan. Riwaayadka qaarkood waxay ahayn waidaa caahada gadar, hadduu dad la ballamo wuu khiyaanaya, waa dhagraya. Ballama waa fudaydsanin aad ka baxdaay. Qof aad inaad wax u qabata u ballan qaaday, qof meel inaad u raacda aad u ballan qaaday, qof inaad meel isugu timaatana aad la ballantay, hadday aad la tahay kaa noqoto marka horeba ayna daacad ka ahay inaad la ballamayso, camal iyo dhaqan munaafiqo inaad ka daahir noqotood iska ilaaliso u baahan tahay wey. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaanaya. Khiyaanaduna waa dhaqan xun oo khiyaanada iska ilaaliya wey. Fa innaha bi'sat albitaana, wax calooshaada ku jirood qarsatoo dhaqan kuu noqday ugu xunta. Laa takhuunu Allaha waarasuula wa takhuunuu amaanaatikum baa laina yiri. Saas darteed ammaanada waxaa lagu ammaanay sii socdaa iska daaya. Waida tumina khaana, haddii la ammaanana wuu khiyaamaya, farihiisuu kala xadayaa. Kii khaa'inka ahaa ee ammaano la'aanta ahaana hantida in loo dhiibto inay aakhiru zaman iman doonto nabigu waa inoo sheegay, laakiin wuxuu inooga digay intii lagu khiyaano in laba dhib lagu geysto. Kow, waxaad dadkii ku aamintay ood weydo. Laba, adoo akhlaaqda iyo ammaanada lagaa dilo. Saa darbu wuxuu yihi adil amaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Qofkii ku khiyaama adoo ha khiyaamin. Waa intuu ku khiyaamay, xoolo kaa qaatay ama mixnad kale ku geliyey, haddana akhlaaqdii kaa dilo oo khiyaano ku baro, laba dhib waaye. Dhib baa kugu dhacaya, mid kaleoo akhlaaqdaadii iyo diintaadii ku dhaawacmaysa yuusan ku gelinin. Nabigu wuxuu sheegay aakhiru zamaanka marka la gaadho In dadku tuugada wax u dhiiban doonaan, qofka aaminkana lagala carari doono. Wuxuu yihi: bayna yaday saacati sinuuna khadaaca yukadabu fiihina asaadiqu wayusadaqu fiihina alkaadib wa yu'tamanu fiihina alkhaa'in wa yukhawanu fiihina alamiin. Qofka aaminkaa waa tuug baa la dhihi, looma dhiibanayo. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, tuugga mana si kale markaan u dhigno, waxaa xoolihii iyo maaliyaddii iyo bakhaaradii loo dhiibayaa ninka wax lala cuni karo, ninka dhacdhaca laga helayo. Bakhaarkii waxaa loo dhiibayaa ninka yeelaya caawa markaan soo guurno mal kala seexdo, aan waxoogay ka raranno, waraaqahana maalintii beenu saxiixanna aan qaybsanno. Waxaa xoolihii loo dhiibayaa wasaaraddii maaliyadda ninka dhacdhacaya shaxaad laga helayo. Ammaanadii waxay noqotay in la khiyaano, raganimo iyo waxqabsi bay noqotay. Nin baa loo dhiibayaa meel xil oo kaashka iyo lacagta wareegaysa badan tahay, war wax ma ka qabsatay baa laleeyahay. Meel qoyan baa loo dhiibay oo dhacdhac leh baad maqlaysaa. Ammaanana loo dhiibay iyo xoolo iyo dad inuu ilaaliyo. Saa darteed dhaqankaasi waa dhaqan munaafiq. Inta dhiiri gelisana dhaqan munaafiq bay dhiiri geliyaan. Ilaahay ha lagaga baqo. Waida tumina munaafiqa, haddii la aamina khaana wuu khayaanaa. Ammaana la'aan waa dhaqan iyo akhlaaq munaafiq wey. Qofka mu'minkiihi inuu aamin yahay baa laga doonayaa. Intaasna cashirkeennii 17aad baa ku eg iyo xadiidkii 15aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.